Cabdikariin aabbahay, Cabdikariin aabbihii iyo aniga aabbahay waa habroodaag. Cabdikariin aabbihii iyo aniga hooyadeyna waa ilmaabtiin. Marka waxaan nahay ilmaadeer baan noqonaynaa. Malaa dadku ilmaadeerka waxa u yaqaanaa labada qof ee isku qabiilka ah, laakiin labadeeda aabbana waa habroodaag, hooyada iyo aabihiina waa ilmaabti. Marka faamil keliyaan kasoo wada jeednaa aniga isagu marka laga yimaado saaxiibtinimada. Cabdikariin laguma haysto waxqabad la'aan, Cabdikariin laguma haysto shaqa xumo, Cabdikariin laguma haysto dadaal la'aan, Cabdikariin laguma haysan yacnihii hawshii dowladda hoose uu kasoo bixi kari waayo. In uun haddaad ka fekerayso, in uun haddaad tala iga qaadanayso, ciidamada qaranka, bilayska, asluubta, badda iyo militariga iyo socdaalkaba, intaasiba waxay xidhan yihiin dareyska Soomaaliya xidhan yihiin ayay xidhan yihiin. Dad baan weydiiyey khubro ku ah arrimaha dareyska iyo ciidamada, waxaa laygu yidhi climateka loo eegaa. Horena waanu sheegay, iminkana waan ku celinay, nin qabyaaladeed maaha Cabdikariin, nin qabyaaladeed maaha. Waxaan ogahay oo dadka oo dhammina ay ogyihiin wixii ka horreeyey 2000, Cabdikariin reer Sheekh Madar ilaa intuu dhashay reer Sheekh Madar iyo reer Gacan Libaax buu ahaa. Intii uu weynaaday ee uu korayna reer 26-ka Juun buu ahaa. Cabdikariin wuxuu iminka degan yahay Axmed Dhagax. Ma i rumaysanaysaa? Wuxuu u wareegay 2000 wixii ka dambeeyey. Dadka maanta haddaba Hargeysa kule Cabdikariin daantaasuu yahay wadadaan Cabdikariin garanayn.
Nabaday kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo la yeelan doona aqoon-yahan, qoraa, saxafi Cabdiraxmaan Guun. Cabdiraxmaan, inta badan dadka caasimadda ka hadla Hargeysaad ka mid tahay, sidoo kale waxqabadyadeeda iyo waxyaabaha Hargeysa tabanayso, dhaliisha lafteeda waa sixitaan. Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda ama duqa Hargeysa, toddobaadkii hore waxa uu kusoo bandhigay magaalada Hargeysa waxqabadkii 2024-ka, guulihii iyo sidoo kale waxqabadyadii uu ka hirgeliyey magaalada Hargeysa. Inta badanna waxaa la arkaa Cabdikariin idinkoo adigoo difaacaya oo ka hadlaya. Cabdikariin saaxiib baa tihiin, waan ogahay, laakiin saaxiibtinimadiina inagoon u daadegin, bal horta waxqabadka, bal Cabdikariin iyo adiga horta bal xidhiirka idinka dhexeeya muxuu yahay, Cabdiraxmaan?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin CBA, kameramaanka iyo Xamsada. Horta niyow, in badan baad igu gaadaysaa arrimahaasoo Cabdikariin in badan baad ayaad igu daba jirtay. Horta Cabdikariin saaxiib baan nahay, waa run. Muddo ka badan 40 sannadoodna waxaan ahayn dad saaxiiba, laakiin malaa dadku saaxiibtinimadoo keliya noo arkaane, waxaan nahay ehel.
Xaggeed ehelka tihiin?
Cabdikariin aabbahay, Cabdikariin aabbihii iyo aniga aabbahay waa habroodaag. Cabdikariin aabbihii iyo aniga hooyadeyna waa ilmaabtiin. Marka waxaan nahay ilmaadeer baan noqonaynaa. Malaa dadku ilmaadeerka waxa u yaqaanaa labada qof ee isku qabiilka ah, laakiin labadeeda aabbana waa habroodaag, hooyada iyo aabihiina waa ilmaabti. Marka faamil keliyaan kasoo wada jeednaa aniga isagu marka laga yimaado saaxiibtinimada.
Dadka qaar waxay idhahdaan Cabdikariin laftiina macnaha xagga isku ekaanshaha ma xagga dhiigga, dad badan ma ku dhahdaan Cabdikariin waad isku egtiin?
Niyahow, horta aad isuguma ekin, laakiin dadka waxayba yidhahdaan dadku hadday in badan meel wada joogaan way isku ekaadaan. Marka adigu inankaas Cabdikariin waa walaalkay, wax kale kuma qiimeyn karo, laakiin Cabdikariin waa walaalkay, waxaanu la mid yahay carruurta aabbahay dhaloo kale.
Cabdiraxmaan, waxqabadkii uu soo bandhigay maayarka caasimadda Hargeysa, xaafad kasta ama degmo kasta doorkii ay ku lahayd waxqabadkiisa ayuu soo bandhigay. Ka Cabdiraxmaan ahaan aduu seed u aragtay?
Niyahow, horta Cabdikariin isaguba uu inoo sheegay, laguma haysto ama qofna ma odhan karo Cabdikariin waxba muu qaban. Cabdikariin laguma haysto waxqabad la'aan, Cabdikariin laguma haysto shaqa xumo, Cabdikariin laguma haysto dadaal la'aan, Cabdikariin laguma haysan yacnihii hawshii dowladda hoose uu kasoo bixi kari waayo. Laakiin waxaad moodaa de wax kasta oo waxay yihiin la dhaafiyaa nin xumaan baa looga dhaadhacaa.
Faamili ahaana dee aad baan uga xishoonnay inaan dadka aan garanayn ee maalin walba yacnihii ka hadlaya inaanu dee wax ka nidhaano. Aad baan uga gaabsanay, iminkana waanu ka gaabsanay ilaa hadda. Laakiin Cabdikariin waxaad moodaa shaqadii loo diray ee dowladda hoose iyo tub ka badanba inuu Hargeysa u qabtay. Haddaan u daadego, Xamsow, waxaad ii weydiinaysaa kolle Hargeysa ima wada weydiinaysid, laakiin waxaad ii weydiinaysaa daan ahaan ama reer ahaan. Annaga daanta aan ka soo jeedno intii ay xaqa u lahayd iyo in ka badanba uu qabtay. Marka waxaa laga daba socdee kale, waxaan u malaynayaa dhidar xabaalo qodaa quran buu uga dhaadhacaa. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa reerka Ciidagale laydhaa, oon 100 jeer u mahad celinayaa inayna waxaa lagu leeyahay iyo waxaa lagu daba socday xumaana inayna hal mar oo keliya ka hadlin, inayna hal mar oo qura aanay odhan reerkiina Sacad Muuse dee naga xaal naga garbaxa oo waxaan aad yacni shaqa xumadan aad ka hadlaysaan, cashuur bixin maynadan waxaan laga hadlayo, hal mar oo keliya reerkaasi may odhanin. Xamsow, runta marka laga hadlayo, horta reerka Sacad Muuse la yidhahdaa ama Habar Awal marka la leeyahay, magaalada Hargeysa 65% bay degan yihiin. Deegaan ahaan markaad eegto, waa reerka keliya ee degan markaad ka soo bilowdo Hargeysa Naasa Hablood halka la yidhaahdo ee timaado Buurtayna Naxar eed saa u soo wareegto, waa reerka keliya degan bari iyo waqooyi iyo galbeed iyo koonfurba. Xaq way u leeyihiin oo dadka kale waxayna xaq u lahayn xaq bay u leeyihiin maadaamay ka badan yihiin, waayo reeraha qaar baa degan 15% ama 10%. Laakiin isweydiintu waxay tahay, wixii ay xaq u lahaayeen ma loo qabtay mise looma qaban? Haddii qofka 10% degan 10 shan wadda maraan oo shantaa waddaba soo baxayaan markaba muuqanayaan, dee isagoo 65 le marka 50, 70, 35 waddo ama 55 waddo marka loo sameeyo ma muuqanayaan. Waa inay ku fekeraan waa maxay sababta ay u muuqan la'dahay waxqabadka ay u baahan yihiin beesha Habar Awal. Ma muuqanayaan. Si kasta haddii maanta oo dhan loo sameeyo ma muuqanayaan waxqabadkoodu. Cabdikariin markaad eegto, horena waanu sheegay, iminkana waan ku celinay, nin qabyaaladeed maaha Cabdikariin, nin qabyaaladeed maaha. Waxaan ogahay oo dadka oo dhammina ay ogyihiin wixii ka horreeyey 2000 Cabdikariin reer Sheekh Madar ilaa intuu dhashay reer Sheekh Madar iyo reer Gacan Libaax buu ahaa. Intii uu weynaaday ee uu korayna reer 26-ka Juun buu ahaa. Cabdikariin wuxuu iminka degan yahay Axmed Dhagax. Ma i rumaysanaysaa? Wuxuu u wareegay 2000 wixii ka dambeeyey. Dadka maanta haddaba Hargeysa kula Cabdikariin daantaasuu yahay wadadaan Cabdikariin garanayn. Cabdikariin isagaa kaga xaq badan 26-ka Juun qof walba. Cabdikariin isagaa kaga xaq badan xaafadda cid kasta. Marka dadku inay saa u fahmaan baa wanaagsan.
Way haddaanu dhinaca xukuumadda u nimaadno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro wuxuu magacaabay golihii wasiirada, agaasimayaal iyagana ka mida wasaaradihii uu magacaabay qaar baa dhiman. Sidoo kale hay'ado muhiima oo qarankan waaxa muhiima ugu jira ayaa iyaga laftooda dhiman. Dad badan waxay isweydiinayaan Cabdiraxmaan muxuu deg deg ugu magacaabi waayey xilalkaasi oo uu bedeli waayey raggii hore ee xilalka ka hayay xukuumaddii hore.
Horta Xamso, waa su'aal, waa run oo markaad iminka Facebooka ama social media markaad gasho waa waxyaabaha ugu badanay dadku isweydiinayaan, laakiin waxbaa ka khaldan dadka. Cabdiraxmaan ilaa hadda wuxuu bedbedelay ama uu isku bedel ku sameeyey ama uu magacaabid ku sameeyey waa xukuumaddii oo kale, waa fulintii oo keliya. Waxa dhiman oo aan la taabanin garsoorkii dalka oo dhan. Waxaa kaloon la taaban amnigii qaranka oo dhan, oo taliyayaashii ciidamada markaad ka timaado taliyaha ciidanka madaxtooyada, waxaa dhiman taliyihii guud ee ciidanka, taliyihii ciidanka qaranka, taliyihii ciidanka booliiska, taliyihii ciidanka immigrationka, taliyihii ciidanka badda iyo muxuu ahaye iyo taliyihii demdemiskaba. Jandaraaladaasoo dhan way dhiman yihiin. Waxaa kaloo dhiman Dhammaan hay'adihii madaxa bannaanaa. Waxaa kaloo dhiman xeerlaaliyihii guuda qaranka, hanti dhowrihii guuda qaranka, garyaqaankii guuda qaranka, xisaabiyihii guuda qaranka, guddoomiye hay'adda shaqaalaha, guddoomiyaashii hay'adaha madaxa bannaan, komishineeradii. Laakiin dadku waxay kaga dhegantoo keliya oo malaha dowladdaba u yaqaanaan agaasimaha guud iyo wasiirka ama wasiir ku-xigeenka. War dowladdu way ka ballaaran tahay. Marka dowladdii saddex marka loo qaybiyo, qayb buu dhisay imanka, laba qaybood baa dhiman. Labada qayboodoo ah kuwa ka muhiimsan kuwa maanta jira, waayo wasiiradu institutionkoodu waa fulin bay noqdaan inta ugu badan, laakiin waaxdii garsoorku sideedu u dhiman oo u dhammaystiran oo la rabo inuu 11-kii garsoore maxkamadda sare in uu sameeyo xeer ilaaliyihii guud iyo inuu sameeyo muxuu ahaye inuu sameeyo hanti dhowrihii guud iyo inuu sameeyo muxuu ahaye xisaabiyihii guud, garyaqaankii guud ee qaranka, taliyihii ciidanka qaranka, taliyihii ciidanka bileyska, taliyihii ciidanka asluubta, taliyihii ciidanka badda, taliyihii ciidanka socdaalka, taliyihii demdemiska. Wax aad u badan baa horta Xamsow dhiman, laakiin dadkeena intan yara sokee ayay kaga. Waxaanan ogahay Cabdiraxmaan nin deg deg badan maaha. Waa laga yaabaa inuu maalinba labiyo saddex uu soo daayo oo deetana sidaa ay ku dhammaystiranto, laakiin waxaan filayaa inuu dhowaan soo magacaabi doono inta kalena.
Laakiin dadka qaar deg deg bay doonayaan inuu magacaabo. Haddiiba ay dhacday in dadkan xilalka haya deg deg meesha looga saaro, maxaa ka dhalan karaa?
Waa su'aal wanaagsan. Horta waxaynu cashar ka qaadanaynaa maxaa dhici jiray. Waxaa jiray dowlado dad la kala wareegay oo haddana la dhammaystay dadkii kale. Tusaale Sacad Cali Shiroo kale. Waxaa jira agaasimayaal guud oon lagaba qaadan xilkoo laba dowladood isku ku kala wareegay. Waxaa jira xisaabiyaal guud oo laba dowladood iyo saddex dowladoodba soo maray. Marka dadka u fikiraya in dadkan la wada dareerinayo, waxaan leeyahay ku qanca, qaar badan baa hadhaya.
Sidoo kale bal ka Cabdiraxmaan ahaan, maadaama ood waayo aragnimo dheer u leedahay arrimaha siyaasadda, bal maxaa tale u soo jeedin lahayd Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland?
Niyahow, horta talada ugu muhiimsanee maanta aanu hayaa Cabdiraxmaan, een jeclaan lahaa weliba inaan siiyo kuwii ka horreeyeyna, laakiin aanan nasiib u yeelanin, een isleeyahay isagaa nasiib u yeeshay, waxa weeyaan ciidamadeenna. Sidaynu la soconno, ciidamadeennu waxay leeyihiin darays, waxay leeyihiin darajooyin, waxay leeyihiin structure, waxay leeyihiin gaadiid. Waxa ayaan darro inagu noqotay, ama anigu maalin walba aan ka warwaraa, ama qof kasta oo aqoon-yahana ama aragti dheer uu ka warwarayaa, war maxaa inanka Boosaaso jooga askariga iyo inanka Garowe jooga iyo inanka Baydhabo jooga iyo inanka Hargeysa jooga iyo inanka Muqdisho jooga maxaa isku dariiska ka dhigay? Askariga asluubta jeelka Hargeysa jooga iyo askariga asluubta jooga jeelka Xamar ama jeelka Boosaaso ama ka Kismaayo jooga, dee inaad waa isku dirays. Tusaale ahaan, iminka markaad social mediaha gasho, ilaa aad eegto calaamadda yare Somaliland halkaa kaga sawiran ama calanka buluugiya halkaa kaga sawiran, labadaasoo keliya aad ku kala garanaysaa. Waar dowladdeena Somaliland ama xukuumadda Somaliland 35% miisaaniyadda qaranka waxaa la siiyaa ciidamada. Weliba waa ciidamada qaranka oo kale ayaa la yidhahdaa. Haddii lagu daro amniga iyo arrimaha gudahana, 50% bay noqonayaan. Isma lihi walaal dirays baa loo iibin kari waayey oo dirays baa loo iibin kari waayey, isma lihi. Laakiin xukuumadii hore 100% baan leeyahay way hagradeen oo ciidanka waa la hagraday. Maadaama Cabdiraxmaan ka dhawaajiyey in uu ciidanka u kordhinayo mushaharka, waxaan odhan lahaa madaxweyne, waxaa kale oo ka sii muhiimsan inaad mushahar siiso inaad dalkii aynu ka go'nay ee Soomaaliya inay dadkeenna iyo caruurteenna iyo dhalinyarteenna iyo aqoon-yahankeenna iyo dadkeenna dibadda joogay, qurba jooggii, ay ilaa maanta kala garan laayihiin askarigan ma kii Somaliland ba mise waa kii Soomaaliya. In uun haddaad ka fekerayso, in uun haddaad tala iga qaadanayso, ciidamada qaranka, bilayska, asluubta, badda iyo militariga iyo socdaalkaba, intaasiba waxay xidhan yihiin dareyska Soomaaliya xidhan yihiin ayay xidhan yihiin. Dad baan weydiiyey khubro ku ah arrimaha dareyska iyo ciidamada, waxaa laygu yidhi climateka loo eegaa.
The new climateka markaynu eegno, Etoobiya isku climate baynu nahay, oo haddii la odhan lahaa qabowga, dee inanka Kismaayo jooga iyo ka Kenya jooga iyo kan Etoobiya jooga, maxaa inoo diiday askari kasta niyo booliiska waad aragtay dee ciidan waxay leeyihin dirays, ciidan kasta oo xitaa ciidamadaa kaloo dhan mid waliba dirays buu leeyahay. Maxaa inoo diiday in aynu soo iibsano oo aynu ciidankeenna u iibino dirays ka duwan dirayska ay Soomaaliya xidhantay ilaa maanta aan la kala garanahayn? Madaxweyne, markaa arrintaa ka bedel baan ku odhan lahaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.